Musalay qurux badanay, uma qalantid meesha fadhido oo ku kacayna waa lagu kacayaa. Inkastoo tahay naag shaqaysatay oo karti badan oo reer Muduga, inkastoo tahay hooyo soo harjaday, inkastoo tahay hooyo ixtiraam badan oo aftahana, haddana meesha aa fadhido oo lagugu soo booqdo, Maryanay, hooyo Maryanay, kama helin.
Kaamiradan sii jeedinaa, fiir abuu meesha fadhisa, fiir lugahaas.
Hooyo Maryanay, kama helin, umana qalantid. Gabdhaha Soomaalida gabar kuwa ah dhib male, laakiin waxaan rabay meesha aa fadhido in dhir lagugu beerbeero, geedo lagugu beerbeero, meel qurux badan laga dhigo. Annagaana ka howlgelayno. Waxaan rabnaa in dhir lagugu beero guriga aad degan.
Horta laakiin Daahiro, mid Daahiro, laakiin mid meeshay fadhido hadda yani caafimaad ahaan markii la yidhaahdo, meesha u fiican xoogaa inaa xoogaa dhirtaas iyo loo beero oo loo qurxiyo.
Abwaan Daahirow, abwaan Daahirow, maamadan gabar ma dhalin soomaha, saaxib?
Mooyaane. Caafimaad ahaan markii la yidhaahdo meeshaasaa u fiican maadaama waayeel ay tahay.
Haa, gabar may dhalin. Dowladda Somaliland rabay, Somaliland rabay, dowladdaa la rabay inay Maryan Mursal hadday Xamar joogto guri fiican Xamar u dhisaya, laakiin waxaa la rabay Hargeysa, waxaa la rabay inay dowladdu guriga u dhirayso.
Dhir loo beero.
Hibo Nuura waa aragtay guriga ku noosha se uu qurux badan yahay. Hooyo Maryan waxaa la rabay in kor loo qaado. Hooyo Maryan waxaa la rabay in la qurxiyo. Hooyo Maryan waxaa la rabay in laga dhigo. Alla, gabadhaas maxay aftahanimo ku jirtaa? Weligeed waa lasoo durminaya wax kasta, xitaa waxay ku shaqayn jirtaa baabuurta oo iska rogayaasha dhagaxa maaragta ay ku shaqayn jirtay. Ilmihii la soo harjaday, baar wax guri bay ka dhisatay, tagsiilay soo noqotay. Qof karti badan wey. Hadda London dukaan bay ku lahayd, ma fahamta? Qof xishoota oo akhlaaq leh oo sharaf badan wey. Waxaa la rabay inay dowladda Somaliland xitaa iyo Isaaqa, waxaa la rabay inay hooyo Maryan Mursal ay ka qurxiyaan meesha oy geedo ku beeraan, ma fahamta?
Si fiican wallahi Daahirow, abuu Daahir, soo hooyo mala soo maama baalkile gabar ma dhalin soo maahan? Qof ay igula murma maanta.
Ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
Abuu, xataa maamada xataa Ilaahay buu jeed saaxiibow Daahirow, maanta baaq waxaan rabaa gabdhaha hooyooyinkoo dayaca ayagoo maanta adduunka jooga. Daahirow, aakhiriya adduun xaggee aadayan, saaxiib?
Hooyo Maryam Mursal ayadoo faraxsan, hadday tii Rabbi u imaanayso, iyadoo faraxsan ha dhimato. Waxaa la rabaa dadkoo dhan bay hooyo u tahay. Waxaa la rabaa uma tuugsanin, laakiin waxaa la rabaa si gobonnimo leh in qof kasta isu xilqaamo oo hooyo Maryam Mursal waxaa la rabaa ee dhir loo beero gurigeeda, loo qurxiyo, wixii lagu siyaadi kara lagu siyaadiyo, shaxshax laga dhiga, shaxshax ha.
Laa ilaaha illa wallah, caloosha ay xanuunaysa saaxiibo Daahiro, wallahi calooshaa saaxiib ay xanuunaysa. Ilaahay wejigii saaxiib maca xataa maamada xataa cilaan looma marin Daahirow. Hooyada gabar kasta oo maanta hooyada noosha, hooyada haddaad dayacda aakhiriya adduun ma liibaanaysa. Laakiin maamadan gabar dhalin ayaa maanta calool xumo haysaa saaxiib. Qof aan ku dhalin waxba kuuma qabanayo Daahirow. Qof aan ku dhalin ama aada dhalin waxba kuuma qabanayo, laakiin maamadaas waa la dayacay. Mar baan qaran lahayn, mar baan quwad lahayn, mar baan dad jira aan ahayn maanta.
Qadaqaran iyo waxaan u diraynaa Fihimo Quuje iyo Qadaqaran iyo goosha Somaliland ayaan u dirayaa. Saddexdaasaan u dirayaa wiiga soo socdo. Saddexdaasa oo la hedagelayso meesha ay degan tahay waa la qurxinaya hadduu la yidhaahdo. Dhir baa lagu beerayaa, dhir ha waa laga howlgelayaa, dhir baa lagu beerayaa.
Horta Ma horta Daahirow, waxa weeye horta maamada waxa weeye Ilaahay horta ha caafiyo. Midda labaad waxaan rabnaa inay Soomaali ay u kacdo. Leo anugu fanka Soomaaliyeed waan arkay oo magac mooyi wax kale lagama dheefo wallaahi. Dhaqaalena ma lahan, magac oo xataa maamuus ma lahan, magac unbaa laga dhaxlaa. Waad ogtihiin maamad waxa weeye maamo soo halgantay, nolosha teeda adag soo martay. Waxaa loo baahanya marka inay Soomaali u kacdo, weliba siiba ahaan dumarku inay u kacaan baa la rabaa. Dumarow, inay isku gurmataan oo isku naxariisataan, Ilaahay ha idin baro. Haa, markaad aragtaan maamo dhibaataysan waa inaad idinku ugu horeysaan weeye, oona laydinku hormarin. Marka waxaan u baahanahay Daarow arrintan maamada in lasoo qabto oo Soomaali weyn waxa weeye loo dhex galo oo waxa weeye maamada meesha ay fadhido dhirinta lagu beero, waxa weeye meesha laga qurxiyo, nolosha inta ay ka dhimanay waxa weeye ay dee Ilaahay u carfo inay qurux kusii noolaato.
No, ereyga soo ereyga maamada ka hadasha Ereyga maamada ka hadasha ma dhegeysan miya abwaan? Ay tiri haddaan haddaan gabar dhali lahaa ma silceen.
May walaa ma dhegeysan. Bal codka bal codka daar, bal codka daar.
Haddaan gabar dhali lahay ma silceenay tiri maanta. Maamada ma dhegeysan? Daahir Calasow wuxuu ka hadlaya wuu soo arkay videoga. Waxay tiri haddaan gabar dhali lahaa ma silceen. War hooyo gabaraa daryeesha. Nin waa ay dhalaniyo, nin naagtuu guursado ku aqli yahay. Laakiin maamada waxay tiri gabar haddaan maanta ii aan dhali lahaayay tiri saan ma noqdeen. War maamada lugaheed waa dalacayn, xataa calool xumo waaya kurniyo maamada.
Maamada wax ka mahlaysa saasa, laakiin maamada meesha rabnaa in decoration loo sameeyo, maamada in la qurxiyo, ayadii Binta Cumar Gacalna saasoo kale loo sameeyo. Binta Cumar Gacalna waxaan rabnaa in hal mar loo kaco oo si sharaf leh loo maamuuso.
Waa gabdho usoo halgamay dalka, waa gabdhihiina madadaaliyey, waa gabdho sharaf leh. Bal anaga waxaan la yaabna, fiiri hadda rag waaweyn oo qabiilo waaweyn ku sheekaysaa meesha. Carab Saalax waa soo duurana wax wata. Taagan.
Daahir, ninku waa nin Cumar Maxamuud.
War soo qab, war soo qabta, soo qabta, soo qabta. Islaam, Islaam, soo qabta.
Daahir, ninka shaawarka ka dha.
Caadi uga balaariya wallah.
No, Daahir Cali Daahir Cali soo weji male ninkii hore.
Hal mar Daahir saa maamada hawsheeda noogu da 360 soo wareeg. Hada hore inoo wadal.
Carab Saalax iyo
Goosa weyne, goosa weyne, hal maalin haddaa la degasho kaa hari mayo, hal maalin haddaa la degasho.
Okay, Daahir Cabdulla Cali Sow iyo dhalinyarta Soomaaliyeed waxay ka hadlayaan fanaanadii weyneed Maryan Mursal. Shalay muuqaalka sameeyey wiilow israaqadan israaqad micnaha dhaanto Allah kusan aamiin. Ma anaa war israaqad fiican daa heli lahaa, ma anaa YouTube micnaha dubi lahaaba, haddaa micnaha lacag yeelan lahaa, ma anaa YouTube igu arki laheedanba, igumin arki lahayn. Laakiin ani waxaa idiin soo gudbiyey waxa arkay iyo waxa islamarkaana platformyada kala duwan shidhaha la wareejinaya anigu ka hadlay ee waxa aniga isku samaystay ma aysan ahayn. Dadaa waxay ii fahmayeen inaa waxaa anaa hagaajiyey. Hadda nimankan maanaa u sheegay? Waa may, ani uma sheegin. Midda kale, anaa hadday ammaantaan iyo haddii ay caasaan waxba iguma soo kordhinayso. Weligay xitaa comment ma akrin, sometimes ma akri, wallahi ma akri. Haddaa ay soo qorto ay ammaanto maanta, hadday ammaanayso in arko arkaa laga yaabaa, laakiin mararka qaar macquulgal waayo. So marka si kastoo ahaataba wax iska caadi ah. Anaa kusoo fadhiistay in wax laga sheegay, li amaan, li caya, waa wax caadi ah. Laakiin waxa idiin sheegay waxa waaye, hooyadaa Soomaaliyeed fanaanada ah halkii ay fadhiday ama muuqaal ahaanteeda markii la eego, sidoo micnaha runta in laga gabo qurux badno, muuqaal ahaanteeda markii la eego muuqaal wanaagsan sawirka laga qaad kama uusan tarjumayn, ama muuqaalka laga soo duubay muuqaal micnaha wanaagsan muusan ahayn. Micnaha markay noqoto caafimaad ahaan, inkastoo caafimaadka Ilaahay u hayo, markay dhanka daryeelka markay noqoto kale. Midda kale, waxaan dhahay hooyadan gabar may dhalin. Waxaa arkay muuqaal maamada ay leedahay haddii micnaha gabar aan dhali lahaa sidan maanta ma noqdeen. Maxaa ii soo baxay marka anigu shakhsiyaanteyda inaysan gabar dhalin. Dadka marka waxay leeyihiin war gabar bay dhashay, toddoba wiil iyo lix gabdhood bay dhashay. Dadka qaar aa dhahayeen commenti lagu soo qorayay, laakiin hadda Daahir Calasow wuxuu leeyahay ilmo ma aysan dhalin. So marka anigu haddii hooyada ilmo ay dhashay, ilmaha Allah u barakeeyo, laakiin ilmahaas mas-uuliyaddu Ilaahay u saaray ha ka soo baxaan, waalidka ha daryeelaan. Intaas bisaan leeyahay un. Intaasaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Waxaa idin leeyahay hedda farada badana ay eedanayseen, anigu kalixay go-aankaas ma qaadan, laakiin anigu waxaa idiin soo gudbiyey waxaa arkay ama waxa baraha bulshada la wareejinayo. Inaa fahantiin wax muhiim ah. Intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalka muuqaalka xay kulmeen, anigu Masraaya, saaxib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.